Hadda sheekadani waa sheeko dheer.
Okay, so okay, waa yahay, laakiin waxaan ku leeyahay marka ma and haddaynu like bite size ku samayno as an Asma, it still goes back to waxaan kugu idhi originally, laba qof ayaa warka kuu sheegaya oo si kale u bedelay.
Naagtani Aniga war kale iima sheegin, walaalay, dhegeyso. There is deep things that as a friends you talk about it, ma fahanti?
Sax. Warkaas wuu kugu soo noqday, warkaas wuu kugu soo
Dumarkani dumar Anuu igu soo noqday maaha, ilmahayga ka sheekeynaysay, hooyadii bay ka sheekeynaysay, isirkayga o dhan bay ka sheekeynaysay, meeshan ka imid bay ka sheekeynaysay. Na aniga maanta bini'aadanka anaa la igu kulli anaa la igu wada shitay.
War aanad cid kale u sheegin oo qofka iyada ahayn aad u sheegin ayaa kugu soo laabtay.
Absolutely.
Dee markaa taas waa
And it's a sad that maxaa marka markii eeg falanqaa la geliyey barnaamijkan, ma fahantay, Khadraa, eeg.
Ma jiro dee.
Falanqa markii la geliyey, ma arkaysaa, markii falanqa la geliyey ee la falanqaynayey, dadku falanqaynayeen, they were excluding Khadra iyo maxaa la yidhahdaa, Queen Qaawan iyo Naciimo waa laga saarayey. Dadkaan oo dhan waa laga saarayey. Dadkii saaxiibka ahaayee yaa isku maanaa isku diray dadkan saaxiibka ah, ilan saaxiib bay ahaayeen. Maxaa isku diray? Barnaamijka laftirkeeda in la ogaado weeye, in la falanqeeyo weeye. Dumarkan saaxiibka ah, ma fahantay, aniga midna abaal iima gelin. Kas Queen Qaawana halkaa intay soo fadhiisatay ba wixii ay taasi u sheegtay bay public iiga soo sheegtay, ma fahantay, oo igu damaqaysay. The middle of the person oo ku damqaday waa aniga. Marka is disgusting what she done is Disgusting.
Dareemi karaa wallahi. Xanuunkaa waan dareemi karaa.
Waa Disgusting human being weeye, the most disgusting human being I have ever met weeye my entire life, and she will be disgusting to me to matag baa iga qabta to hear even her name, because a lot of people seen us as a friends and magacyadeena isku qaldaan, but what she done to me is beyond the humanity, wallahi. And I'm not willing to find xaq in Somali people, because Somali people anay arkaan, they wish inaan aniga Queen Qaawan aanu saaxiib ahaan lahayn oon gang up on her bay jeclaan lahaayeen. No, walaala, saa uma dhicin. Anigu qofkan baan la saaxiib ahaa, qofkan wey qofka aniga qoriga ololayayna daba socotay, ma fahanti? Qofka doonaysa inay dhibaatayso qofkaanay ahayd, inay isumaysay rabtay qofkaani. Ilaahay bay badbaadiyeen. She was second head to find my tribes iyo yaa i dhalay iyo sinjiga aan kasoo jeediy, yaan ahay, ma Oromaa, ma Xabasheed baa ina mari. Queen Qaawanay soo raadinay sinjiga dhalay. Queen Qaawanay ma garanayso, laakiin waxay raadisay dad Isaaqa oo i garanaya meeshaan kasoo jeedo. Waa la israadinayay. Intaasna she was af macaan bay ii sheegaysay, walaaltinimo. Are you kidding? Halkaasaan ka maqlay public-ga, saad uga maqasheen idinkuba.
Walaal, waad ogtahay shaydaanku waa internetka, ma ogtahay, Asmaay?
No, internet ma jira. Naagtan iyo markii hore la iisoo diray. Marka I am so done with that, and she is disgusting, and forever I see her in that disgusting eyes. And you know her time is gonna come, because you know what, naagahan anigana wax fiican ima hayaan, iyaduna uma hayaan. Way duubteen, iyaday duubteen. Eg, cadow bay afka uga gashay. Intay aniga i dhibaato islahayd bay iyadu afka cadow uga gashay, afkay cadow uga gashay. Markaasay duubteen. Markaasay Queen Qaawan, she sat down here, and you know what she was telling her? She was telling her, "Car magacayga soo hadal qaad," baa lagu yidhi. Blue Makeup baa ordaayay oo u tagayay Qumayo Nawaal qolalkaasu koraayay, and he was like, "Car hana soo hadal qaado." Ma soo hadal qaadi karto, anay igu soo boodaysa iyada laftirkeeda. Her time is gonna come, and I will never trust her again, and she's disgusting human being, and that's it. Laakiin anigu xaq cidna kama filanayo, Soomaali kama filanayo. Xaq ii qaadaay, wax ii qaaday malihi. Is big betrayal.
No, ma odhan kartid.
May the big betrayal happened to me, and betrayalka waan aqbalay because anigaa soo dhaweystay qof bili aadan oon moodaya inuu bili aadan yahay, laakiin xayawaana. At the end of the day, next dayna way soo xijaabatay. No, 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 I'm gonna be xijaabi, I'm gonna be sheekhad, everybody's gonna defend me. Soomaali aniga qabiil ma aqaano. Qabiil haddaadan aqoon, how you looking for my, maxaa adiga awowayaashii ku gaarsiiya adii raadsanaysaa? Okay, haddana labay haddana ahaayeen. Aniga it's always they gang up on me, laakiin always anaa
Sababta, Asmaay, maxaa keeni lahaa, like idinkoo saaxiib asliga ah oo daacad isu ah, maxaa isbedelay? Maxaa isu leedahay goormuu isbedelmay sheekadaas? Like maxaa bedelkaa keenay?
Anigu saan u arko, from the get go, maalinta i baranaysay gabadhani ilaa maanta ajanday lahayd, ajanda weyn bay lahayd, ma fahanti?
Okay, agendarkaas waa maxay?
Dee anay rabtay un inay expose garayso maan sir malaha, laakiin iyadaa la duubtay. Maxaa markaa su-aalahan weynay dul istaagtaa, iyadu dul istaagtaa. Hadda ka horna waan u sheegay, dul istaag baan ku iri. Waxaad dul istaagtaa sababta adiga lagu duubtay. Naagahan maxaad dul istaagi weyda aad la saaxiibka ahayd exposing you? Xantaadii baa microphone kula haysta. Maxaad naagahan ugu jawaabi kari lahday? Why are you coming for me instead? And I think she's a disgusting human being, and forever halkaasaan taagnaanaya.
Waan gartay.
Okay.
No, Asma, anigu
And alhamdulillah, I'm good.
Aniga I'm good. Af Soomaalina waan uga tegay, ma fahamtay?
Awal Asmay, awalna adigaa saaxiib la noqday, ma garatay? Adigaa doortay, ma garatay? For whatever reason adigaa doortay. And maxay tahay, iminkana idinkaa kala dhaqaaqay, idinka idin taala waxa u isu jeclaateen, waxa isku disheen, waxa jira.
Okay. I need to talk about this, babes. I need to talk about this because beentan oo kale igu soo sheegtay Queen Qaawan, okay? And gurigeedaan tagay, walaalo. Runtana waan idiin sheegaya, anigu toobka cas markaan gashanahay weeye. When I wearing the red dress, I went to her house. Aniga ninkayga iyo iyada ninkeeda israacnay. Markaanu israacnay gurigeedaan tagnay. We met her. She was my friend. Waxay igu tiri, "Asmaay, please ag fadhiisan ninkayga. Soomaalidaynu ka waalaynay," and we were all joking. Ninkaygu, he's sitting next to him. I sit beside her husband. She recorded us in that video where I'm wearing a red dress. She posted on her own TikTok. Dhegayso, TikTokeedii soo gelisay. Bal si fiican u dhegayso sheekada. The same night, intay gudaha gashay, bay waxay u dirtay Queen Qaawan the same video ay ku leedahay, "Naya heedhe, naagta Asmaa ninkayga sidee u eegsa ama ninkayga rabtaa? Ninkayga waaba isku horqaawisayba naya xalay toolan naagtu." Queen Qaawan sitting down here on the internet, magacaygay xumaynaysaa, telling me saaxiibadaa waxay iigu tiri, "Asmaay, inaad xalay toole ninkeeda isku horqaawisay oo aad ninkeeda maaragtay saa ka rabtay." Video bay soo samaysay. Videogay soo samaysay waxa waaye, Salma, ay leedahay, "Asma nin jecel bay haysataa, ninkaygana iskumay horqaawin Soomaalaay, ninkaygana maaragtay waxay ka rabtay ma jirto, saa ula socda," bay tiri. Markay videogaa soo dhigtay, I was like, "Okay, she's decent. Maybe waa bini aadan, maybe bini aadantinimadii ba wax uga hadheen, maybe saaxiibtinimadii bay xasuustay, maybe qofkan magacaaga saa uguma ciyaaraysa Asmaay oo at least."